Ma jirtaa cid kaa cilmi badan, Nebi Muuse, ayaa la weydiiyey. Kadibna Nebi Muuse wuxuu ku jawaabay, "Maya, ma garanayo cid iga cilmi badan oo maanta adduunkan ku nool," waayo muuna ogeyn cid ka cilmi badan, isaga ayaa ahaa rasuulkii waxyigu ku soo degayey. Kadibna Ilaahay ayaa ku yidhi, "Waxaa jira addoon ka mid ah addoommadeeda kaasoo adiga kaa cilmi badan, wuxuuna ku nool yahay meesha labada badood ay isugu yimaadaan." Kadibna Nebi Muuse wuxuu yidhi, "Safarka ma joojinayo, mana istaagayo, weligiina ma istaagayo ilaa aan aado meesha labada badood ay ku kulmaan." Wuxuuna sii kaxaystay addoonkiisii lagu magacaabi jiray Yuushac binu Nuun, kaasoo markii dambe isaguna noqday nebi ka mid a Ilaahay nebiyadiisa. Laakiin Nebi Muuse talo deg deg ayaa la sii siiyey. Waxaa lagu yidhi, "Waxaad sii qadataa xabad yaroo kalluuna, waxaanad ku sii ridaa barmiil meesha uu kalluunkaasi lumo. Markuu kalluunkaasi kaa lumo uu ka baxo meeshan aad ku ridatay uu badda galo, halka weeyaan halka uu ku nool yahay addoonkanagu." Kadibna Nebi Muuse iyo ninkii lagu magacaabi jiray Yuushac binu Nuun waxay bilaabeen safarkoodii. Safar maalma qaatay ay soo socdeen. Kadibna waxay yimaadeen meel uu yaallo dhagax weyn, halkaasay yara seexdeen. Nebi Muuse wuu seexday, addoonkiisana wuu iska soo jeeday. Kadibna kalluunkii hal mar buu soo booday, wuxuuna galay badda. Weliba wuxuu u galay waddo cajiib uu badda ka dhex sameeyo si aan la fahmayn. Kadibna waxay sii bilaabeen safarkoodii. Nebi Muuse iyo addoonkiisii way sii socdeen. Maalmo markay sii socdeen kadib, Nebi Muuse ayaa yidhi, "Waan daalnay, safarkanna waxaan kala kulanay daal aad u daran. Inoo keen qadadeennii aan iska cunnay." Addoonkii markaa ayuu xasuustay, wuxuuna yidhi, Waan iloobay inaan kuu sheego, shaydaan baa ilowsiiyey. Kalluunkeenni wuxuu ku lumay maalinkii aan yara seexanay meesha labada dhagax ay yaalaan." Kadibna Nebi Muuse oo aad u faraxsan baa yidhi, "Waxa aan raadinaynaba halkaas ahayd, inagu celi halkaa." Markay se u yimaadaanna waxay ka heleen addoon ka mid a Ilaahay addoommadiisa, kaasoo Ilaahay siiyey cilmi, cilmi aad u weyn oo lagu magacaabay cilmu min ladunni uu Ilaahay ku magacaabay, isagana lagu magacaabay cabdan min cibaadina, addoon addoommadeeda ka mid a. Kadibna Nebi Muuse ayaa ku yidhi, "Waxaan ahay Muuse." Kadibna ninkii ayaa ugu jawaabay, "Haa Muuse, waan kaa warhayaa inaad Muuse tahay." Waxaabaad mooddaa inuu ogaa inuu Ilaahay usii sheegay mar hore inuu Nebi Muuse raadinayo. Kadibna Nebi Muuse ku yidhi, "Aan ku raaco." Wuxuuna addoonka ku jawaabay, "Maya, ima raaci kartid, umana dulqaadan kartid waxaan samaynayo." Nebi Muuse ayaa yidhi, "Ilaahay amarkiisa waan u dulqaadan doonaa." Kadibna Nebi Muuse ayaa lagu yidhi, "Haddaba haddii aad rabto inaad raacdo, waa inaad shib ahaato, su'aal lahay weydiin ilaa aan anigu kuu sharaxo wax kasta oon samaynayo." Nebi Muusena wuxuu yidhi, "Hadduu Ilaahay yidhahdo waan samri doonaa, waana dulqaadan doonaa." Isla markiiba way bilaabeen safarkoodii. Ninkii lagu magacaabi jiray Yuushac binu Nuunna meeshay kaga tegeen. Labadoodii baa safarka bilaabay. Isla markiiba waxay soo istaageen meel xeeba, waxayna raaceen doon. Doontii markay waxoogaa la socdeen, ninkii lagu magacaabi jiray Khadir doontii wuu dalooliyey, dalool aad u weyn buu ka sameeyey. Kadibna Nebi Muuse qayliyey oo xanaaqay, wuxuu yidhi, "Ma doontii nimankii bilaashka nagu soo qaaday asxaanka noo sameeyey? Dadka meeshan socdoo dhanna ma inaad halaagtaad rabtaa? Maxaa doonta u daloolin?" Ninkii lagu magacaabi jiray Khadir wuxuu ku yidhi Nebi Muuse, "Su'aal hay weydiin, miya inaan iska ogeyn?" Nebi Muusena wuu is ogaaday inaa su'aashii inuu ballantii ka baxay, wuxuuna yidhi, "Mar dambe kuma weydiinayo su'aal, ha ii qabanin waxyaalahaan iloobeen ku khaldamay." Kadibna way socdeen. Markii waxoogaa sii socdeen, waxay soo galeen tuulo. Kadibna ninkii lagu magacaabi jiray Khadir wuxuu soo qabtay wiil yar oo ka mid a dadkii tuulada ku noolaa. Hal mar ayuu kurka ka jaray, wuu dilay. Kadibna Nebi Muuse hal mar intuu qayliyey buu yidhi, "Ma waxaad dishay ilmo yaroon waxba samaynin oon dembi gelin, qofna aan dilin, innocent child miyaa dishay ilmo yaroon waxba samayn?" Kadibna Nebi Khadar ayaa hal mar ku yidhi, "Miyaana kugu dhihin mar dambe su'aal hay weydiinin?" Kadibna wuxuu Nebi Muuse yidhi, "Mar dambe haddii aan ku weydiiyo, haba ila saaxiibin." Kadibna waxay sii wateen safarkoodii, waxayna soo galeen magaalo. Magaaladiina waxay ku dhaheen, "Martigeliya." Magaaladaasi way diiday inay martigeliso labadaa nin. Kadibna ninkii lagu magacaabi jiray Khadar iyo Nebi Muuse iyagoo magaalada iska dhex socda waxay arkeen derbi inuu dhaca qarka u saaran. Khadir ayaa derbiga kusoo leexday, wuuna dhisay, wuuna toosiyey. Nebi Muuse ayaa ku yidhi, "Magaaladayna martigelin weyday, miyaa derbigooda u dhisaysaa? Waxoogaa mushaara xitaa maad ku qaadata haddaad wax dhisaso?" Isla markiiba Khadar baa hadalka qabsaday, wuxuu ku yidhi, "Miyaanan kugu dhihin su'aal ay weydiin ilaa aan anigu kuu sharaxo? Laakiin taasi waa kala tegeenni, waana markiis ugu dambaysay aan kala tegi lahayn," buu Khadar ku yidhi. Nebi Muusena wuxuu ku hagaagay, wuxuu ku hadla markaa uma taallo, waayo intaasoo jeer buu ballanta kaga baxay. Nabi Khadar ayaa soo qabtay Nebi Muuse, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan kuu sharaxo wax kastoo u dulqaadan kari weyday. Haddii aan ku bilaabo markii koowaad doontii aan dalooliyey, doonta waxaa iska lahaa dad masaakiin oo kaga shaqaysta badda. Xagga ka horraysana waxaa joogay boqor qasab ku qaata doon kastoo qurux badan. Aniguna waan dalooliyey doontooda aniga iyaga u danaynaya. Boqorkuna markuu fiiriyo doontan inay daloosho arka, uu iska daynaya, iyaguna way hagaajisanayaan, wayna kusii shaqaysan doonaan maanta kadib. Taasina waa Ilaahay amarkiisa. Ilmaha era dilay waxaa dhalay laba waalid oo muslimiin ahoo hagaagsan. Haddii uu sii noolaado, waalidiintiisa wuxuu ku hogaamin lahaa gaalnimo, isaguna gaalnimo. Ilaahay ayaa doonay inay labadiisa waalid ku noolaadaan muslimnimo kuna dhintaan gaalnimo, isaguna uu dhinto maanta isagoo saqiir ah, Ilaahayna ugu bedelo mid isaga ka khayr badan. Taasina waa Ilaahay rabitaankiisa. Derbigaan dhisayna waxaa iska lahaa carruur yaryar oo muslimiina, waalidiintooda ayaa ugu aasay meesha dahab iyo lacag iyo kayd. Haddii uu derbigaasi dhaco, dadka magaalada ku nool ayaa dahabka iyo kaydka arki lahaa, wayna qaadan lahayn. Ilaahay ayaa doonay in iyagu hadda usoo koraan, aniguna waanu dhisay si uuna dadka uga qaadan. Markay koraan, iyaga ayaa soo baxay oo kala baxaya dahabkooda iyo alaabtooda meesha. Taasina waa fasiraadda wixii aad u dulqaadan kari weyday oo Muusow," ayuu waxaa ku yidhi Khadir baa ku yidhi. Taasi waa tusaalayaasha iyo fasiraaddii wixii aad u dulqaadan kari weyday. Kumana samayn aniga amarkayga ee waxaan ku sameeyey Ilaahay amarkiisa.
Hal shay oon anigu amarkayga ku sameeyey ma jiro, dhammaan waa Ilaahay amarkiisa. Ilmaha yar markuu dhimanayay, innagu waxay noola muuqan kartaa arrin argagax leh oon la aqbali karin, oon la fahmi karin, in la fahmo oo loo dulqaatana ay adag tahay, laakiin Ilaahay naxariistiisa ayaa ku hoos jirta. Mararka qaar waxaa laga yaabaa waxyaalo innaga caqligeenna ka dhex baxsan inay dhacaan, laakiin Ilaahay xikmaddiisu ay ku jirta. Innagu laakiin samir ma lihin, mar koowaad baan waan qaylinana. Xitaa nebi ka mida Ilaahay nebiyadiisa ayaa u dulqaadan kari waayey Nebi Muuse. Innagana maxaa idin sheegaysaa umanaan dulqaadan lahayn, maynaan noo samir lahayn? Nebi Muuse oo ka mid a Ilaahay nebiyadiisa kuwa ugu karaamada badnaa ayaa u dulqaadan kari waayey. Maalmaha qaar waxaan arki karnaa waxyaalaha argagax leh, laakiin dhammaanteen uma dulqaadan karno. Khadar waa mid ka mid a Ilaahay addoommadiisa kuwa khaaska ee la siiyey cilmi lagu magacaabo cilmu alladunni, cilmu min ladunni, cilmi lagu magacaabo Ilaahay uu siiyey, kaasoo ah cilmuna Ilaahay siinin cid kale oo isaga la mid, ilaa cid uu Ilaahay doonay isaguna inuu noqdo sidaasoo kale mooyaane, cid kaloo bini aadama lama siinin cilmiga iyo nolosha dheer ee daa'imka. Taasina waxay noo caddaynaysaa in Nebi Khadar uu samayn karo waxyaala innagu aynaan fahmi karin, aynaan arki karin, uu arki karo waxyaalaha aynaan arki karin, uu samayn karo waxyaalaha aynaan samayn karin. Hal mar ayuu wuxuu isku bedeli karaa qof kaloo inaan naqaano, qof aynu naqaano wejigiisa ayuu hadduu rabo soo yeelan karaa, wuuna inoo iman karaa, wuuna inala sheekaysan karaa, wuuna ina caawin karaa, laakiin innagu ma fahmayno. Hadduu inaga tagana hal mar ayuu sidiisa hadduu rabo isku bedelayaa. Weligeen yaalaheenna ma fahmana cidowha. Nebi Muuse iyo Khadar intayna safarka bilaabeen ay badda ag marayeen, shimbir ayaa soo duushay, kadibna badda ayay afkeeda saa u gelisay, afkeeda ay waxay ku qaadeen yaro biyaa. Kadibna Nabi Khadar baa ku yidhi Nebi Muuse, ma aragtaa shimbirtaasi biyaha ay afka ku qaadatay? Waa cilmiga uu Ilaahay innagana siiyey, badda hadhayna waa Ilaahay cilmigiisii oo kale. Kaasina waa tusaalaha ugu fiican ee inoo caddaynaya sida Ilaahay cilmigiisu uu u weyn yahay, cilmiga bini'aadamka la siiyeyna waa aad ku yaryahay. Shimbirtu intayra biyaha ay afka ku qaadatay waxay ka dhigan tahay innagu cilmigaan haysanno, badda kale ee hadhayna waa Ilaahay cilmigiisii. Cilmiga Ilaahay suu u weyn yahay ayna halkaasi nooga caddaynaysaa, waana tusaalaha ugu fiican. Ilaahay rasuulkiisii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: Allah u naxariista Nebi Muuse, hadduu iska aamusi lahaa waxaynu heli lahayn cilmi aad u fara badan oon ka heli lahayn safarkooda. Haddii safarkooda uu sii socon lahaa, waxyaalo kale oo cajiib ayaa laga dhex heli lahaa. Hadda waxaa la helay saddex shay oo keliya: waa shaygii wiilka yaray dileen, wiilka yaruu meesha ku soo dilay, magaaladii ay derbiga u dhiseen iyo doontii. Waxyaalo kaloo badan oo cajiib oo qariib ayaa la heli lahaa hadduu maalinka Nebi Muuse aamusi lahaa, laakiin Nebi Muuse muuna awoodin inuu aamuso. Dulqaadkii ayuu ku dulqaadan kari waayey waxyaalaha uu samaynaya ninkaas. Sidaa darteed Khadir wuu nool yahay ilaa maalinkan maalinkeenna iyo maalinkii uu cabay biyaha aanu ku soo sheegnay xalqadeennii hore ee tan ka horreysay. Qofkii aan daawan xalqadaha soo daawado. Haddaba Khadir wuxuu noolaan doonaa ilaa nafta ugu dambaysa ee Islaam ay dhulkan dushiisa saaran tahay, ilaa nafta ugu dambaysa ee Islaam ay dhulkan dushiisa ay ka dhimanaysana wuu saarnaan doonaa dhulkan dushiisa. Noolo kastaoo dhulkan dushiisa saaranna wuxuu nool yahay sababuu Ilaahay u nooleeyey. Bal u fiirso malaa'igta Ilaahay, mid kastaa wuxuu qabanayaa shaqo gaara. Kaneecada ugu yar ee adduunka dushiisa ku nool waxay u nooshahay sabab Ilaahay u noolaysiiyey. Wax malaayacni adduunka dushiisa iska saaran ma jiro. Geedahayna arkana wax malaayacni ku saaran ma jiro. Xayawaanada yaryara, jinacyaasha iyo qudhaanjada, wax malaayacni dhulka dushiisa u joogaa ma jiro. Bini'aadamkuna waa midka ugu muhiimsan ee Ilaahay dhulkan dushiisa u dhigay. Waxyaalahan cajiibka ee qariibka ee naxdinta dhana waxaa ka mid ah in bini'aadamku ay isu dilayaan sida xoolahoo kale ay isu dilaan. Xilli ayuu rasuulku sheegay saacadda qiyaamada markay dhaxayso, nafta bini'aadamka waxay noqonaysaa wax aad u raqiisa oo qofku markii rabana la dilo, markii rabana la iska daayo. Waxaa laga yaabaa inaan aragno musiibooyin dhulka dushiisa ka dhacaya. Waxaa laga yaabaa inaan aragno fayrasyo dhulka dushooda ka dhacaya, kuwaasoo nafta bini'aadamka qaadanaya sida dabayshu ay u qaadato qashinka yaryar. Waxaa laga yaabaa inaan aragno carruur yaryar oo dhimanaysa oo naftooda wada luminaysa, dad waaweyn oo daadanaya oo daacuun iyo xanuun ay leynayaan. Laakiin ma aha arrinkaasi arrin xun. Ilaahay amarkiisa marka lagu fiiriyo arrinkaasi, waxaaba laga yaabaa oo xaqiiqa inuu bini'aadamku u yahay arrin muhiimad weyn u leh oo sababaya inay sii jiraan, oo sababaya inay janno galaan, oo sababaya inay meel fiican aadaan. Laakiin innaga marka lagu fiiriyo aqoonteenna, aqoonteennu aad bay u xadidan tahay, waana aqoon aad u hoosaysa oo raqiisa haddii lagu fiiriyo Ilaahay aqoontiisa aadkii aadka u weyn. Si kastaba ahaatee, ninkaasi waa innaga nagu dhex nool. Haddii muuqaalkan uu soo gaaray, waxaa fiican inaad daawato muuqaalkii kan ka horreeyey een kaga soo hadalnay Khadar dhalashadiisii, sida uu adduunka ku yimid iyo waxyaalihii ay ka dhidaheen culimmadeennii hore, caalamyadii Nebi Maxamed iyo dadkeennii hore. Haddii uu muuqaalkan ku soo gaaray, like saar, kanaalkana subscribe saar si uu u gaadho ummad badan oo muslimiina.